Allahuma Allah yow inii aniga acuudu waan magan galay bika adiga min zawaali nicmatika, nicmadaada zuulitaankeedaan Allow kaa magan galay. Ilaahay nimcada uu ku siiyey hadduu kaa qaato, khalaas, indhahaad wax ku arkaysa hadduu Alla kaa qaato, gacanta baa lagu qaban. Waa nuurkaas biyaha yarka eh meeshaa ku jira iyo xuubkaas yara isku haya aad wax ku arkaysa, haddii uu Ilaahay babkaa siiyo oo waxba aad ku arki weydo, hadda halkan baa istaagi, ma dhaqaaqaysa. In fara badan oo usha haysata somayda arki, qaar fara badan oo yani masaajidkeena inoogu yimadna waa jiraan. Waay marka Ilaahdow nimcada aada isiisay inay iga zuusho, taasaan Ilaahu kaa magan gelahayaa. Wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaada wareegeedana Ilaah waan kaa magan gelahayaa. Waa kan waa durduranaysaa, waad caafimaadsan tahay. Caafimaadka hadduu Alla kaa qaato, waa kaa hadda waan jiranahay, waan xanuunsanahay, isbitaal maad ka daba laaban, saas wa. Marka inay Ilaahay caafimaadka uu aada iga wareejinin, kaasaan kaa magan gelahayaa weeye. Wa fujaa'ata niqmatika, ciqaabtaada kadiskeedana Alla waan kaa magan galay. Fujaa'adu waa kadiska, niqmadana waxaa laga wadaa ciqaabta, ciqaabtaadii oo si kadisa igu timaada. Wa fujaa'ata niqmatika, ciqaabtaada kadiskeedana ay igu soo kadisana Alla waan kaa magan galay. Wa jamiici sakhadika, cadhadaada oo dhan baan Allo kaa magan galay, cadhadaada oo dhan ayaan kaa magan galay. Akhrajahu Muslimun, xadiiskan Muslim baa soo saaray. Wa can Cabdillahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi kaana rasuulu lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu ki yidhahda: Allahuma inii acuudu bika min halabati dayn. Allahuma Allah yow inii aniga acuudu waan kaa magangelahayaa, acuudu waan magan galay bika adiga min halabati dayni, daynka haalib noqoshadiisa ayaan kaa magan galahayaa. Dayntu inay iga qaalib noqoto, hadhow aan iska rogi kari waayo, sharaftaydu ay ku baaba'do. Imisaa jira dad fara badanoo intay deymaha macaansadeen, daymihii ku isticmaaleen, ayaga naftooda u isticmaaleen, hadhow daymihii muxuu ahaa nin walba dhinac qabsaday, dayntaydii isii, waxaygii isii, hadhow adduunka ay noqotay in loo qaaraamo, loo qaaraamo. Laga yaaba dayntaas inay si xun oo uu isticmaalay daraaddeed ay xoolahaas ay kaga baaba'een, aqoon loogu dhiibtay iyo meel muhiim oo uu joogay daraaddeed lagu aaminay. Ay maarata dadka qaar baa markii meel lagu la joogo, meel la geeyo, meel oo aamin ah sida kambaniyaasha oo kaleeto iyo yaa lacagaha loo dhiiban oo qofta dadkaas loojidka seexanaya iyo xoolaha u dhiibanhayaan, xoolihii buu iska sii isticmaali. Hadha war xoolahayga isii, xoolo qof kale leeyahay buu kusii siin, kii kale xoolihiis doona xoolo kale loo dhiibay buu siin, xoolihii xagale ukaceen. Maalinka dambe way soo gaadhiyo, hadhow nin walba war xoolahayga isii, meermeerin iyo maarata ayuu ka baxaynin. Marka yani dayntu inay kaa qaalib noqoto oo adiguba ama aada macaansato ama si xun ugu tasarufto, taas bay qaalib noqoshadu noqonaysaa. Marka allahuma allah yo inii acuudu waa magan galay bika adiga min qalabati dayni, daynta ka qaalib noqoshadeedan allo kaa magan galay. Wa halabati alcaduwi, cadowgii oo iga adkaado iga qaalib noqdaan kaa magan galay. Wa shamaatati alacdaai, acdaa cadowga inuu igu farxo, cadowga inuu igu farxo, leanna cadowgaagu hadduu kugu farxo hade musiiba kugu dhacday darteed mu kugu farxayaa soomo. Marka yani ta'siir bay leedahay iyo saamayn bay leedahay. Nabigu waa ka magan galay, Ilaahay buu ka magan geli jiray cadowgiisu inuu ku farxo. Rawahu Nasaa-i wa saxahu Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay xadiisku, saxiix wey, saxiix jaamic sheekh ku saxiixiyey 1296 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wa can Buraydata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi samica nabiyu, nabigaa maqlay sala allahu alayhi wasalam rajula nin oo yaquulu leh: Allahuma allayow inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biannii anigu ashhadu inaan qirahayo annaka adigu anta adigu Allahu inaad tahay midka la caabudo, midka macbuudka ahe isaga keligiis la caabudo inaad tahay, taa inaan qirahayo yaan markhaati ka ahay, kaasaan kuu weydiisanaya. Allahuma allayow inii aniga as'aluka waxaan kuu warsanhayaa biannii anigu ashhadu inaan qirahayo annaka adigu anta adigu Allahu inaad tahay macbuud, laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa uusan jirin, alaxadu aad tahay midka keligiisa, assamadu aad tahay kii danaha looga qasto, samad midka danaha loola yimaado ee qof walba baahidiisa iyo waxa uu maaragtay uu qabo uu oola yimaado inaad tahay samad, alladii kaasoo lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan isaga la dhalin, walam yakun lahu aynan usugnaanin oo kufuan wax lamida axadun axadna uusan ahaanin, axadna uusan ahaanin mid isaga lamida. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: laqad sa'ala Allaha, Ilaahay ayuu weydiistay addoonkani biismihi magaciisii alladii kaasoo idaa su'ila haddii lagu warsado, idaa su'ila bihi haddii wax lagu warsado aqdaa, magaca Ilaahay oo haddii isaga lagu baryo uu wixii lagu baryo uu siinhayo, waidaa dacaa haddii loogu yeedhay bihi isagana ajaaba uu ajiibahayo, magacaa isaga abuu ku yuu addoonkani ku baryay Ilaahay. Waa magac oo magacyaha Ilaahay ka mid ahoo Haddii wax lagu weydiistana uu samayn, uu siini qofki, haddii lagu baryana uu maaragtay ajiib, haddii loogu yeedhana waa ajiibahaya. Marka dacwada iyo su-aashu waa caam iyo khusuus, su-aashu waa khaas, dacwaduna waa caam. Marka waxa weeyaan cadfu caamin cala alkhaasi baa la yihahdaa tan oo kale, cadfu caamin oo yani ducada ayaa caam ah, su-aashuna khaas waay. Idaa su'ila laqad sa'ala allaha, alla ayuu weydiistay biismihi aladii kaasoo idaa su'ila haddii wax lagu weydiista bihi isaga acdaa uu fubihaya, waidaa dacaa bihi haddii lagu yeedho loogu baryana ajaaba wajibahi. Akhrajahu alarbacatu wasaxaabi ibnu Xibaan. Xadiidku saxiix weeye, saxiixu Ibnu Maajah buu sheekhu ku saxiixiyey 3125, 3125 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuul lahi wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa asbaxa hadduu waa bariisto yaquulu wuxuu dhihi jiray allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut. Allahuma allah bika ay bixifdika, adiga xifdigaaga ayaan asbaxnaa ku waabariisanay. Allahuma allah yow bika yani bixifdiga ayaan asbaxnaa ku waabariisanay, wa bika ay bixifdiga baan amsaynaa ku galabaysanay, wa bika ay bixifdiga baan wa bika naxya, adi ayaana nooleeyo weeye oonu kugu nool lahay, nolosha adaana gashaday, wa bika namuutu, adig ayaana kugu dhimanaynaa wey, adaana dilahaya wey, adi ayaana dilahaya. Wa bika naxya ay tuxyiina, ayada adigaana nooleeya, wa bika namuutu wa tumiituna, adaana dilo oo nafta naga qaada. Marka taas buu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam markuu waagu baryo. Wa ilayka nushuuru, soo kulmin iyo soo ururinna adi ayay kuu sugnaatay, xaggaagay ahaatay. Dadku hadday dhintaan, adduunku hadduu dhammaado, dadka o dhan adigaa lagu soo ururinaya. Waidaa amsaa haddii uu galabaysto, galabtii ay noqotana, qaala wuu dhihi jiray mila dalika, saasoo kale u dhihi jiray, ilaa anahu qaala wuxuu dhihi jiray wa ilayka almasiiru, bedelka wa ilayhi nushuurda wa ilayka almasiiru, masiir iyo meel loo ahaadana adi ayay ku adi ayaa ahaaday, adi ayay dadka o dhan kuusoo ahaanayaan weeyaano, xaggaaga umuu marjicu yahay. Akhrajahu arbacatu, afartaa soo saartay. Xadiidku waa saxiix, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 353 raqamkaas ku saxiixiyey. Wa ilayhi nushuur iyo wa ilayhi lmasiir waa laba kelimo isku macno ah, mid walbaba waxa weeyaan ilahu xaggaagaa loo ahaaday weeyaan. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa aktaru ducaai rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay ducadiisa tan ugu fara badan waxay ahayd rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa addunyada xasanatan wanaag nagu sii, wa fi alaakhirati aakhirana xasanatan wanaag nagu sii, waqinaa naga dheeree cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana ilaahu naga dheeree. Saas baa ducada nabigu ugu badnayd. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yadcuu kii ku ducaysta allahuma kfir lii khatii'atii wajahlii waisraafii fii amrii. Allahuma allah yow ikfir lii ilaahu ii dhaaf khatii'atii dembigayga ilaahu dhaaf, dembigayga ilaahu dhaaf, wajahlii garasho la-aantaydana ilaahu ii dhaaf, wixii aan sameeya garasho la-aan u sameeyana ilahu ii dhaaf, wa israafii fii amrii amarkayga aan ku xadgudbana ilaahow ii dhaaf, wamaana ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamu bihi minii, wax aad iga og tahay oo dunuub ah oon kasbadayna oona anigu ogayna ilaahow ii dhaaf. Allahuma allah ikfir lii ilaahu ii dhaaf jibdii qasadkayga waxaan kas u sameeyo, wahazlii waxaan ciyaar ciyaar u sameeyo ilaahu ii dhaaf, wa khada'ii ilaahu ii dhaaf iyo wacamdii khada'ii waxaan aanan u samaynin kas aanan u samaynin, wacamdii waxaan kas u sameeyey ilaahu ii dhaaf, wa kullu dalika cindii waxaasoo dhan agtayday ahaadeen rabbiyow. Allahuma allah yow ikfir lii ilaahu ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday iyo wamaa akhartu waxaan dambaysiisay ilaahu ii dhaaf, wamaa asrartu waxaan hoos u qarsadayna ilaahu ii dhaaf een dadku ogeyn, wamaa aclantu waxaan muujistay oon si calana aan u sameeyeyna ilaahu ii dhaaf, wamaana ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamu aad og tahay bihi maaga minii aniga aad iga og tahay, waxaad aniga iga og tahay ilaahow ii dhaaf. Anta adigu almuqadimu kii hormariyaa tahay, yaad hormarin man tashaa qofkaa doonto kii hormariyaa tahay, daacaadka khayrka hidaayada wanaagga kii ku hormariya ayaa tahay qofkaa doonto. Wa anta almuakhiru kii dib u dhigaa tahay, Man tashaau, qofkaa doontana dib baad u dhigtaa, daacaadkii baad ka yaraysaa, khayraadkii kasbashadoodii baad ka yaraysaa, dib baad u dhigtaa wey. Wa anta adigu calaa kulli shayin shay kulligiiba qadiirun kii karaa tahay. Adiguna waxaa tahay Allow wax walba kii awooda oo wax uusan awoodinu aysan jirin baa tahay, wax walba allihii awoodaa tahay. Saas buu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yaquulu ki yidhaahda: allahuma aslix lii diinii, allahuma Allahayow aslix, ilaahu hagaaji li aniga diinii, diintayda ilah hagaaji, alladii diinkaas huwa isaguba cismatu amrii, amarkaygan dhowrsashadiisa ahaa, amarkaygan diineed dhowrsashadiisa ahaa, ilaahow ii ilaali, ii hagaaji wey. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, dunyaaya, adduunyadayda, allatii fiihaa macaashi, noloshaydu ay ku sugan tahay, ku taagan tahay. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, aakhiratii, aakhiradaydana ilahu ii hagaaji, allatii ilayhaa macaadii, ti ay yani noqoshadaydu ay tahay wey, allatii ilayhaa xaggeeda macaadii noqoshadaydu ay tahay. Wajcal waxaad yeeshaa alxayaata noloshana ziyaadatan lii fii kulli khayr, intaan noolahayna mid khayrka kasbada oo wanaagga shaqaysta ilaahow iga yeel inta aan noolahay. Wajcal ga yeelo almowta mowtkana raaxatan lii min kulli sharin, marka aan dhiman hayana mar aan shar ka raaxaysanhayo oo sharka uun yani haddaan sii noolaada inaan shar uun ku jirahaya ay noqon lahayd, ilaahow taas yani ka yeel dhimashadaydana. Yani markaan dhiman haya ha noqoto mar aan sharka ka raaxaysanhayo, idil ma aha hadda marka aan dhiman hayaayo mar aan shar un ka raaxaysanhayo en khayr ii dambaynin ha noqoto wey. Wajcal mowta, mowtka waxaad iga yeeshaa raaxatan lii, raaxo, min kulli sharin aan ka raaxaysto. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslim baa soo saaray. وعن أنس رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu ki yidhaahda: allahuma anfacnii bima callamtanii, allahuma Allah yow, allahuma anfacnii, ilaahu igu anfac, bimaa callamtanii, wixii aad i bartay ilaahu igu anfac. Wacallimnii, ilaahu ibar, maa yanfacunii, wax i anfacana ilaahu ibar. Warzuqnii, ilaahu igu irzaaq, cilman yanfacunii, cilmi i anfacana ilaahu igu irzaaq. Rawaahu Nasaa-i walxaakim, Xaakim iyo Nasaa-i baa wariyey. Nasaa-i wuxuu ku wariyey fi lkubraa juska afraad 444, waa maarata kubraha weeyaan, fi lkubraa juska afraad 444 ayuu ku wariyey. Walitirmidiyi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu naxwahu, mid isaga kanoo kaleeta. Wa qaala wuxuu uhi fii aakhirihi: wazidnii cilman, ilaahu cilman io ziyaadi. Walxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iskale, calaa kuli xaal mar kastaba. Waacuudu billaahi, ilaahay baan magan galay, min xaali ahli nnaari, dadka ahlu naarkaa xaalkoodana ilaahay baan ka magan galay. Wa isnaaduhu xasan, isnaadkiisu xasan weeye. Culimada qaar baa saxiixiyey, sheekhu waa daciifiyey, daciif aljaamica ayuu sheekhu ku daciifiyey 1183 raqamkaasuu ku daciifiyey daciif jaamica. وعن Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam callamaha, waa baray, hada ducaaa, ducadan soo socotuu baray. Allahuma Allah yow inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, kullihi, dhammaantiis, khayr oo dhan meeshuu ku yimaado yaan Allow ku warsaday. Caajilihi, midka soo degdegahayo adduunka lagu helahayaan ku warsaday. Wa aajilihi, midka dib dhacahayo aakhiro lagu helahayaan ku warsaday. Ha kaasaan ku weydiisanayaa. Maa baan ku weydiisanayaa calimtu aan ogahay minhu isaga khayr inuu yahay aan ogahay. Wamaa baan ku weydiisanayaa lam aclam aanan ogeyn khayrnimadiisa. Waacuudu waan magangalay bika adiga min ashari, shar baan kaa magangalay, kullihi dhammaantiis, shar oo dhan baan Allo kaa magan galay. Caajilihi, midka adduunka lagu helahayo, iyo wa aajilihi, midka aakhira lagu helayo shar ah yaan Allow kaa magan galay. Maa baan kaa magan galay calimtu aan ogahay minhu xaggiisa, iyo wamaa lam aclam, wax aanan ogeyn. Allahuma Allah yow inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka, wixii uu ku weydiistay khayrkiisa, cabduka wa nabiyuka, nabigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee addoonkaaga ah wixii uu ku weydiistay khayrkii. As'aluka min khayri maa, kii khayrkiisii baan ku weydiistay, sa'alaka uu ku warsaday cabduka addoonkaaga wa nabiyuka nabigaaga. Waacuudu waan magan galay bika adiga min shari maa, kii sharkiisii, caada uu magan galay minhu xaggiisa cabduka addoonkaaga wa nabiyuka nabigaaga wuxuu kaa magan galay ayaan ana kaa magan galay. Allahuma Allahyow inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanhayaa, aljannata, jannaan ku weydiisanhayaa. Wamaa baan ku weydiisanayaa qaraba ilayhaa, ii dhoweeya jannada, Oo min qowlin qowl ah, qowl jannada ii dhoweeyaan ku weydiistay, aw camalin camal ah, camal jannada ii dhoweeya. Wa acuudu waan magan galay bika adiga min annaari, naar baan kaa magan galay, iyo wamaa baan kaa magan galay qaraba ilayha ii dhoweeya naartii, oo min qowlin qowl ah aw camalin ama camal ah, qowl naarta ii dhoweeyaan kaa magan galay, camal naarta ii dhoweeyaan kaa magan galay. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa an tajcala inaad yeesho oo kula qadaa'in qadaytahu lii, xugum kasta ood aniga igu xukumtay, qado kastood aniga ii qadartay, khayran inaad iiga yeesho ayaan allow ku weydiistay. Khayr inaad iga yeesho, qado kasta oo aniga igu xukunto inaad maaragtay oo khayr ii ahaado ayaan ku weydiisanhayaa. Akhrajahu Ibnu Maaja baa xadiidkan wariyey, wasaxaxu Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, walxaakimna waa sidoo kaleeto. Xadiidku waa saxiixo, saxiixuljaamica ayuu sheekhu ku saxiixiyey, 1276 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wa akhraja shaykhaanu, labada sheekh waxay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani, laba kelimo, xabiibataani la jecel yahay, ila araxmaani, allaha araxmaani xaggiisa loo jecel yahay, khafiifataani fudfudud, cala alisaani carabka ku fudud haddii la dhahayo, haqiilataani ku culus, fi lmiisaani miisaanka ku culus. Subxaana allahi, ilaahay baa nasahan weeye, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim weeyaan. Labadaa kelimo, labada kelimo ee ilaahay jecel yahay, allaha carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, waa waxaa weeyaan subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim. Hada labadaa kelimo mid maalin yani ma xasuusataan? Mid idinka idin ka mid ma xasuustaayo intuu labadaa kelimo uu ku wardiyo habeenkii ama maalintii ama xilliguu keligiis yahay ama xilliga uu dadka la joogo intuu xusuusta ku wardiyaa ma jira? Waana saa uu nabigu usheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa laba kelimo oo raxmaan, allaha raxmaan uu jecel yahay, carabka ku fududo, wax culaysa kuguma hayso, waa miisaankana waa ku culus tahay. Marka waxa weeye subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim. Markaas Bukhaarina yani kitaabkiisa yani saxiixa waa labada yani xadiidka uu ku khatimay weye, sheekhna waa ku khatimay. Muxuu ahaa munaasabada waxay u eg tahay inay tahay macnaha ilaahayow yani waxaan ku weydiistay janno wixii gelin lahaa waa iyo maaragtay janno yaan ku weydiistay. Kitaabku waa inoo dhamaaday, kitaabka Buluuq Maraamka ahaa waa inoo dhammaaday, alxamdu lilah. Ilahay baa mahadda iskale nabadgelyo inoogu dhameeyey. Caawa waa caawo Isniin ah. Kitaabkii waa inoo dhammaaday Buluuqulmaraamka ahaa. Kitaabkaas caawa waxaa weeyaan waa yani bishii Rabiiculawal 14, Rabiiculawal 14, 1441 baynu dhammaynay. Bisha kale milaadiguna ay tahay 11, bisha 11aad, labaatan iyo 2019, labaatan iyo maaragtay 19 caawada u dhammaaday wey. Waxaynu bilownay 15kii bishii koowaad ee Muxaram ee 1441dii, bisha kalena ay tahay 14 bishii September ee sagaalaad 2019 yaan dhamayn, yaan bilownay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay kitaabku wuxuu socday 2 bilood, 2 bilood buu socday. Intuu inaga baaqday waxaan u malayn inay laba cashir ka badnayn, intaan xasuusna hadda laba cashir baa yaa dhamaadkiisa baaqashadiisa inaga ahayd. Marka iyada ahaydna waxaan sheegnay aan kitaabka bilaabaynay muhiimada aan kitaabka yani aan ka leenahay inaan lixdii maalmoodba aynu akrino waxay ahayd si uu qofka maaragtay ka faa'iidaysanhayaayo uusan ugu caajisan oo muddo kooban uu kitaabkii uu ku qaato isugu caajisan. Leanna kitaabkan haddii 3 maalmood laga dhigi lahaa maaragtay meeqa bilood bay noqon lahayd. Qofku intuu ayaamo dhegaysto buu haddana iskaga tegi lahaa. Laakiin hadda labadaa bilood qofkii bishin qaninaayey wuu dhamaystay kitaabka, wuu dhamaystay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekhii kitaabka qoray ee kitaabka alifay Ibnu Xajar iyo culimadii noo akriday kitaabkan annaguna aan ka faa'iidaysanay, dembigooda inuu Ilaahay dhaafo, annagana dembiga naga dhaafo. Wixii aan khaladnay ee garasho la'aanu ay noo geysay inuu Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay naga saamaxo, uu naga dhaafo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aan ka khaladnay. Waxaan khalad ah nooga dhacay, wixii khalad ah naga dhacay wuxuu nooga dhacay uun gaabin iyo aqoon darro iyo wax uun shaydaan iyo naftanada ka yimid buu nooga dhacay. Waxaan asiibnayna Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyey.
Xaqa sida uu yahay. Markay saas tahay, kitaabkeena halkaas ku gonaanadan yahay. Waxaa jirta markaa kitaabka kale aynu bilaabayno. Kolley hadda xilli fasax baad ku yar jirtaan oo qaarkood ardada fasax bay jecel yihiin. Waana yar daalayo hadda inaan muxuu ahaa nasano horta week toddobaad inaan nasano waan ku qasbanahay. Toddobaad kadib aynu isu nimaadno. Qofkii markaa diyaar ah waxaan bilaabi doonaa haddii ilahay kitaabka Riyaad Saalixiinka haddii Ilahay yidhaahdo. Sidan oo kale aynu u wadaynaa si inta Ramadaan aan la gaarin aynu isagana u dhamayna insha Allahu, haddii Ilaahay intaas inoo makaniyo. Marka sidaas bay inoo ahaanaysa haddii Ilahay yidhaahdo. Caawo Isniina, Isniinteeda kale aan isu nimaadno, markaas aynu ka tashano xilliga kale aan ka dhiganayna kitaabka kale bilaabitaankiisa. Wixii nii jooga waaye, wixii da fasax ku maqana muxuu ahaa markii uu soo noqdo un meesha kala soo kulmo ama nasiibkiisa bay noqonaysaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.